بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada page-ka Daaci, barnaamijkeenii Daaci ee ahaa Daaci Show. Sida akhyaar badan ay ku talisayba, waxay jeclaysteen in qeybtaas dambe laga gooyo. Saa daraaddeed magacuu hadda wixii laga bilaabay, insha Allah, aan ku howlgelayno waa Daaci oo keliya. Soo dhawaada martidiina dhammaan, baaraka Allahu fiikum. Share gareeya. Cinwaanka maanta aan hayno waa cinwaan aada xasaasi u ah. Murtad waxay u yaqaanaan Kirishtanka iyo dadka murtadiinta xaggooda diintooda ka ah, muxuu ka leeyahay Baybalku? Arrintaas ayaan rabnaa in aan dul istaagno, maadaama ay badatay dad badan oo arrinka isagaa shuqul ka yeeshay waayadan dambe in ay yidhaahdaan dadka muslimiinta ah ama diinta Islaamka ayaa qabto in qofkii ka baxo diintooda la dilo. Haddaba diinta keliya qabta oo in haddii uu ruuxu ka baxo la dilo, ma diinta Islaamka saas ma saxbaa mise ma aha? Mise diintooda qofkii ka baxo kitaabkooday ku taallaa ama Baybalka ayay ku taallaa arrinkaa isaga ah cuquubo ka badan ama ka weyn ama ka xun? Arrinkaa isaga ayaan rabnaa maanta si toosa inaan dul istaagno, akhrinona Baybalka waxa ku yaallo iyo waxa uu ka leeyahay, insha Allahu tacaala. Nala sabra walaalaha dhammaan, insha Allahu tacaala ha loo gudbiyo walaalaha kale si ay u arkaan. Share ka taabta si insha Allahu tacaala looga soo wada qayb galo barnaamijka. Aad buu xasaasi u yahay, muhiimna u yahay inaad diintaadana wax ka ogaato waxa lagu durayo ee beenta ah, diimaha kale ee aan shuqulka ku lahayn Islaamka sida ay mar walbaba uga been sheegaan tooda oo ay u qariyaan waxay iyagu aaminsan yihiin. Waxay u tahay difaac inaad adiguna hesho markii been lagugu shaabadeeyo, kadibna aadan jawaab haynin, waa inaad isdhiibtaa. Saas daraaddeed arrintaa iyada ah ayaan rabnaa maanta inaan dul istaagno, Baybalka ka akhrino bayjajkiisa. Runtii waa arrin muhiim u ah qof kasta oo muslim ah oo diintiisa u qiiraysan inuu ogaado arrinkaa isaga inuu yahay been Islaamka keligii nagu nabayo. Inaad ogaato qofka diin ka baxaa ee la dilaa waxaa ka hor hadlay oo yiri Baybalka. Baybalkay ku taallaa, isagaan ka akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Bayjajkana waan soo dhejin doonaa. Murtadka diintooda ah muxuu ka leeyahay Baybalku? Waa qodobka koowaad. Wuxuu leeyahay qofkii bedelaa diinta ama ka baxaa oo Ilaah kala caabudaa waa inaad adigu dishaa awalan. Laba, qof magaaladii ka baxdaa diinta oo Kiristaaniyada ama maxaan ku rahdaa Baybalka diintiisa ka baxdaa, wuxuu leeyahay magaalada ayadaa waa in la laayo, seef lagu laayo, xoolahooda la laayo, la gubo, kadibna magaalada ayada aan dib loo degin. Sidoo kale qofkii qaaliga diidaa oo qof qaali ah ku amar diidaa waa in la dilo. Waxoo dhan meesha idinka tusin doonaa biidn Illahi tacaala, page-kana waan kusoo dhejin doonaa. Midda labaad wuxuu leeyahay qofkii wadaad kirishtaan oo kaniisad joogo diidaa waa in asaguna la dilaa oo la dhagxiyaa. Arrimaha isaga insha Allahu tacaala waxaan idinku tusin doonaa Baybalka, bayjajkiisa ayaan idinkaga akrin doonaa, waana quote gareeyey, waad arki doontaan biidn Illahi. Cinwaankan ku qoray, qof kasta cinwaanka soo akhriyey waa arki karayaa buugga Deuteronomy biidn Illahi tacaala, waan akhrin doonaa. Ka hor waxaan jeclahay in aan saddex qolo aan u diro fariin. Qolada koowaad oo fariinta iga mutaysatay waxaa weeye qolada isku dayay inay ii cagajugleeyaan ama barnaamijkeenna u cagajugleeyaan si aan u joojino howlaha aan wadno ee ummadda Islaamka Soomaaliyeed ah aan diintooda wax uga sheegayno. Sidoo kale diinta saddexlayaasha ama saddex ilaahlayaasha, kuwa saddexda ilaah caabuday, ay doonayaan inay boor isugu qariyaan, kadibna ciddii kale oo diintooda ama kitaabkooda ka hadasho ay u argagaxgelinayaan. Arrinka isaga ah qoladaasi waxaan rabaa inaan fariin kooban u diro oon idhaahdo si kooban: midda idiin fasaxday inaad adinku Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ku been abuurataan, midda idiin fasaxday in aad diinteenna wax ka sheegtaan 24-ka saac, been ku abuurataan, ka been sheegtaan, miidiyahana soo fadhiisataan, midda idiin fasaxday baa fasax ka badan noo siisay sidoo kale annaguna in aan ka hadalno barnaamijka kitaabkiina waxa uu qabo oo aan kusoo qaadano. Keliyana ma ahee, barnaamijkeena Daacishow waxaan kusoo qaadanay oon kasoo hadalnay Shiicada Iyo dhibaatooyinkeeda iyo diinta Islaamka saysa ugu sugnayn. Waxaan kasoo hadalnay cilmaaniyada iyo qaybihii buugta qoray. Waxaan kasoo hadalnay Qur'aaniyiinta. Kristankuna waa qayb ka mid ah. Saa daraaddeed idinku fasaxa midda idiin siisay ama fasaxaad u haysataan baan u haysanaa annaguna in aan ka hadalno wixii aan doonno oo diin ah, kitaabkeedana aan soo bandhigno khaladaadka ku qoran iyo diin la-aanta. Saddexlayaashuna waa qeyb ka mid ah, ama saddex ilaahlayaashu waa qeyb ka mid ah intaan ka hadlaynay. Marka jawaabtoodu waxa weeye, nama argagaxgelin kartaan, nagumana cabsiin kartaan in nala xiro ama annaga nala laayo. Arrinkaasna wax dhibaato ah naguma leh Ilaahay idankiis. Saa daraaddeed waxaa iska fudud inaad fahamtaan, dhib naguma hayso in aan diinteenna Ilaahay faafino oo aan ka hadalno. Dhibna naguma uma aragno haddii naloo xiro, bale haddii naloo dilo annaga oo aan faafinayno diinta Ilaahay, kitaabka Baybalka iyo wixii la mid ana beenta ku qoran aan soo bandhigayno. Arrinkaasna wax sharci ah oon ku jabinay ma jiraan. Bal waxaan idin raacinayaa oo aad inaad fahamtaan u baahan, waxaad ogaanaysaan xaqiiqana ah meesha aan joogno. Haddaad idinku leedihiin shareeco loogama taliyo, annaguna waxaan leenahay Baybal laguma dhaqo oo looguma taliyo. Bal annagii idinkuba waa u simannahay. Sababtuna waxay tahay dadkan diimihii ay lahaayeen dhammaantood way ka tageenoo Kirishtaaniyada laftirkeeda waa hore ayay dhinac iska dhigeen. Saas daraaddeed waxay noqdeen atheist wax la yidhaahdo ama mulxidiin, dad diin laawayaal ah ayay noqdeen. Ikhwaani fillaah, aniga oo jecel inaan barnaamijka biidn Illaahi tacaala guda galo, waxaan barnaamijka maanta iskugu nimid inaan sharaxno Baybalka wax ku yaallo oo ah murtadka. Ma aha termkii Islaamka xaggiisa loo isticmaalayay, waa waxa dadka diintooda ka ridooba iyaga xaggooda, waa kuwa ka noqdo diintooda ayaan ula jeedaa. Aniga ayaa u isticmaalay, ma aha in la yidhaahdo sidaas, laakiin maxay tahay kuwa diintooda ka noqdo waxa Baybalka ugu yaallo. Buugga la yidhaahdo Deuteronomy waa Englishka, kan Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa Sharciga ku Noqoshadiisa, cutubka 33aad, qormada lixaad. Halkaasaad tegaysaa. Dhammaan saddex ilaahla yaasha soo dhowaada, dhammaan muwaxidiinta Soomaaliyeed soo dhowaada. Maanta waxaan falanqeynaynaa Baybalka wax ku yaallo. Walaalayaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, share gareeya. Waa barnaamij muhiim ah oo xasaasi ah. Haddii aad wax ka maqli weydo ama aad u baahato inaad wax iga weydiiso, biidn Illaahi tacaala iisoo sheeg wixii cillad ah, haddii aad wax cillad ah kuu muuqdo walaalaha qaarkood. Buugga kala fura Deuteronomy, ama haddaad Soomaaliya haysato waxaad furataa buugga Sharciga ku Noqoshadiisa. Markaa halkaad tagto, waxaad tagtaa chapterka 13aad, waxaad tagtaa qormada lixaad. Oo haddii walaalkaa oo ah wiilkii hooyada ama wiilkaaga ama gabadhaada ama naagtaada laabta kaaga jiifta, ama saaxiibkaaga sida naftaada kula mid ah uu si qarsoodi ah kuugu sababo oo uu kuugu yeedho, "Ina keen aynu u adeegno ilaahyo kale," ilaahyo kale oo aan diinta aan haysanno aanan ahayn aan u adeegnay buu ula jeedaa, kuwaasoo aadan aqoon adiga iyo awowyaashaa toona, ee ah ilaahyada dadyowga hareerihiina ku wareegsan, ha ahaadeen kuwa kuu dhow ama kuwa kaa fog ee jooga dunida geesaheeda iyo xataa tan iyo geeskeeda kale, kaas waa inaadan la heshiin oo isaga ha dhegaysan, hana u naxariisan, hana u tudhin, hana qarin isaga. Laakiinse kaas hubaal waa inaad dishaa, oo gacantaadu ha ahaato tan ugu horrayso oo isaga disha. Dabadeedna dadka oo dhammu ha u gacan qaadeen, oo waa inaad dhagxisaa. Dhagax baa lagu dilayaa. Way ka tagtay arrintu, aayar iyo turitaan iyo way ka tagtay. Dhagax baa lagu dilayaa si uu u dhinto, maxaa yeelay wuxuu damcay inuu kaa fogeeyo Rabbiga Ilaahaaga ah oo idinka bixiyey dalkii Masar iyo gurigii addoonsiga ee reer Bani Israa'iil oo dhammi maqli doonaan, wayna cabsan doonaan, oo mar dambe ma ay samayn doonaan shar la mid ah sida kan idinka dhex jira oo kale.
Halkaasi wuxuu ahaa qofka shakhsigiisa asaga u ah murtadka ka noqday diintooda, kan ka noqday diintooda waa ereyga saan isticmaalaya, waa sidaas macnuhu. Wuxuu ahaa inaad adiga ka bilowdo kow inaad dhagax disho, kadibna dadkaad ugu yeeraysaa, way kuu imanayaan. Markay kuu yimaadaan dhagax baa lagu raawinayaa, kow ilaa looga siiyo. Wuu cabsanayaa, qof dambena diinta kama bixi doono way micnaheedu. Waayahay, magaalaa soo hartay hadda iyo kow. Bibleka brutalitygiisa iyo waxyaalaha uu leeyahay ee naxariis darrada ah marar dhan baan kusoo qaadan doonaa biidn illah, inaan ku fogaado ma doonayo, laakiin waxaan rabaa bal magaalo dhan haddii ay go'aansato inay ka baxdo diinta oo ay go'aansato diin kale inay qaadato, maxaa ku dhacay? Soo dhegeyso. Waa isla sharcigii ku noqoshadiisa iyo sidoo kale chapterka 13aad qormadiisa 12aad tag. Oo haddaad wax maqashaan mid ka mid ah magaalooyinka Rabbiga Ilaahiina ahu idin siiyo inaad degtaan, iyadoo la leeyahay dad wax matarayaal ah baa dhexdiina ka baxay oo waxay jiiteen dadkii magaaladooda deganaa, iyagoo leh, "Ina keena oo aynu u adeegno ilaahyo kale kuwaasoo aydaan aqoon." Markaas waa inaad weydiisaan oo baadhaan oo aad aad u hubisaan. Oo bal eeg, haddii taasu run tahay oo ay tahay wax hubaal ah in aad karaahiyada caynkaas ah dhexdiina lagu sameeyo, markaas dadka magaaladaas deggan hubaal waa inaad seef ku laysaan oo dhammaanteed waa inaad wada baabi'isaan, oo kulli waxa magaaladaas ku jira iyo xoolahooda seef ku laaya. Allahu akbar! Maxaad maqasheen? Magaaladii xoolihiina maxay bi'iyeen? Xoolihii laftirkoodana waa in seef lagu laayo. Halkaasay maraysaa. Oo alaabteeda dhaca oo dhanna waxaad ku soo ururisaan jidka dhexdiisa. Alaabtooda oo dhan inta soo dhacdaan jidka dhexdiisa ku soo ururiya. Oo waa inaad Rabbiga Ilaahiina ah dhammaan u gubtaan magaalada iyo alaabteeda oo dhanba, oo weligeed waxay ahaan doontaa tuulmo, meel dambasaho lasoo ururiyay bay noqon doontaa, oo mar dambe lama dhisi doono. Oo gacantiina yaanay waxba kaga hadhin alaabta xaaraanta ah iyo Rabbigu ka soo noqdo cadhadiisa, ilaa Rabbigu ka soo noqdo, in Rabbigu ka soo noqdo cadhadiisa kululayd, oo uu siduu awoowayaashiin ugu dhaartay idinku naxariisto oo idinku naxo oo idiin tarmiyo, markaad dhegaysataan Rabbiga Ilaahiina ah codkiisa, inaad xajisaan amaradiisa aan maanta idinku amrayo oo dhan, oo aad samaysaan waxa ku quman Rabbiga Ilaahiina ah hortiisa. War dheer weeye, waxbaase kuu baxay. Waxaa kuu baxay awalan hal qof bay ahayd haddii uu ka baxo diinta oo ilaah kale caabudo, aad aragto adiga hoostaada isagoo ku jiro, qof kuu doona ha ahaado, xaaskaaga laabta kaaga jiifto ama wiilkaad adigu dhashay ha ahaado, adigu ku bilow horta tooreyda dar, dhagaxa ku dhufo, dadkana ugu yeer, dil bay ahayd tii hore. Magaalaad ogaatay dadkiibaa waa la jaasuusay, waa la daba kacay magaaladii, waxaa la soo ogaaday inay diinta ka baxday dhammaanteed. Kadib seef baa laga aslayaa. Laba waxaa loogu darayaa xoolahana waa la laynayaa. Talow xooluhu maxay bi'iyeen? Markii wixiiba la isla laayo waa lasoo ururinayaa meydkii iyo wixii oo idil. Kadibna magaalada dhexdeeda inta laisugu keenaa dab lagu daarayaa. Waa dadkii iyo xoolihii buc bac bug bac bac say isla gubanayaan. Goortay baaba'aan baa dambaskii lasoo ururinayaa. Kadibna magaaladaasi matuul iyadoo dambas ah ayaa hareeraha laga daawanayaa. Dib dambana looma degi doono magaaladaas. Maxaa kuu baxay? Brutality-ga heerkaas la-eg, naxariisdarada heerkaas la-eg baybalkay ku taallaa. 24-ka saacna dadka haystaa waxay ku hayaan islaamkaa naxariis daran, islaamnimadaas sidaana, diintii baan ka baxnoo nala ku dhibaa, diintii baa naloo laynaya, waa nala dilayaa, annaga diintooda ha qabto. Maxaa kuu baxay? Been Ilaahay looga furtay. Markii horey been sheegeen iyo marka dambe ay kitaabkooda laftirkooda been ay ka sheegeen, because ma yaqaanaan.
In badanoo ka mid ah passages wax yar baa looga soo googooyaa oo waxa weeyaan dariskaaga u jeclow saad naftaada u jeceshahay, naxariis u yeelo xayawaanka, waxaan baa looga sheegaa meelo ah. Laakiin meelaha kale waxa ku yaalla ma yaqaana. Waa buugga intaa leeg, miyaga kala akrin karo? Waa volume-ka intaa leeg, yaa akrin karo waxaasoo idil dhamayn karo? Meelaha looga soo googooyaa oo loo sheegaa, meelihii ayagaabay iska qaataan. Subxaan Allah. Casharkii kale oo muhiimka ahaa oo aan kaga hadlaynay Bibleka iyo isburintiisa waxaan ku darayaa biidn illah weliba midka Englishka oo kan ah iyo Carabi isku jiro iyo kan Soomaaliga ah meelay isku diidan yihiin baan idinkugu soo dari doonaa biidn illahi tacaala. Waad daawan doontaan, live baad u arki doontaan biidn illah. Sidaasi lamid ah waxaa kusii qoran oo aad tegaysaan isla chapterada ku xigo kuwaa isaga ah, isla buugga Deuteronomy ama sharcigii, sharciga ku noqoshada. Haddaad tagto chapterka 17aad, qormooyinka 2 ilaa 5, wax intaa kasii daran baa ku qoran oo ah haddaad khilaafto priestiga ama maxaan ku rahdaa wadaadka in lagu dilayo, dhagax weliba lagugu dilayo. Sidoo kale haddaad qaaliga aad daba marto. Sidoo kale waxaa ku yaallo waa isla chapterka 17aad, 12 ilaa iyo 7 ilaa 12, intoo kale sharax ah baa ku qoran. Qofkii rabo ree maxaan ku ihahdaa nimanka la yihahdo saddex ley, saddex ilaah ley ama mushrikiinta dadka ah oo saddexda ilaah caabudo, Bibladiina la soo baxa, ka baara haddeer, fiiriya buugga Deuteronomy, buugga sharciga ku noqoshadiisa. Taga meelahan hadda idin sheegayo. Haddaad ka weydaan, anaa beenaal ah. Pagekana waan soo saarayaa biidn illaah, isagoo xaashiyihii sawiran ayaan comment kasoo dhigi doonaa goortii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saqiro. Qaar baa waxay rabaan inay ku doodaan ama ay dhihi karaan, "You know what, kaas wuxuu ahaa buugga la yidhaahdo Old Testimony, saas daraaddeed arrinkaasu annaguna ma khusay." May, Biblku waa isku mid. Kow, laba, halkan bal wuxuu Matthew ku leeyahay, kaniin kasii dhigta, hore usii qaata Biblku. Matthew waxaa tagtaa ama Matayos waxaa tagtaa 5. Sharciga hore iyo sharciga Ciise. Waxaa tagtaa 17, 5:17 tag. Wuxuu leeyahay: "Ha u malaynina inaan u imid inaan sharciga ama qornaantii nebiyadii baabi'iyo." Haye, wuxuu yidhi waa Matthew waxaan ka hadlay, waa Matayos. Waa fahmayaan saddex dhagaxle ee saddex maxaan ku idhahdaay ilaahlayaashu, mushrikiintu way fahmayaan Baybalada haysto. Meeshaan ka hadlayo waa Matthew, waa buugga ugu horeeyo ee ah buugga la yidhaahdo. Qof baa message soo qoray aan waxba ka fahmayn. Waa buugga koowaad ee ah Matayos ama Matthew, waa chapterka shanaad, qormadiisa toddobaad, 17aad. Anigu ma idhaahdo aayad, verse inaan dhaha ma jecli, qormaan idhaahdaa. Maxaa yeelay aayad inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala oo ay sax ku sidaas ku tahay Ilaah baa og. In badanoo ka mid ahna waa been oo Ilaah ma qorin, maxaa yeelay waa shirki iyo Alla ku gaalow. Saas daraaddeed anigu waxaan kaga soo gaabsadaa qormo oo keliya. Hadday tahay tu Alla si toos uga sugnaatay, haddii tuu la walaaqay ay tahay, intaasba labadaba kuma dambaabayo. Waxuu kaga dhigayaa cinwaan ahaan sharcigii hore iyo sharciga Ciise, sharciga hore, sharcigii hore iyo sharciga Ciise. Maxaad ku doodaysaa marka? Wuxuu yidhi 17: "Ha u malaynina inaan u imid inaan sharciga ama qornaantii nebiyadii baabi'iyo, ama uma aan iman inaan baabi'iyo, laakiin waxaan u imid inaan wada yeelo." Maxaad ku doodi marka? Runtii waxaan idinku leeyahay, intaan cirka iyo dhulku idlaan, xaraf ama dhibic keliya ka idlaan mayso sharciga ilaa ay wada noqdaan. Sidaa daraaddeed kii jebiya qaynuunadan kuwa ugu yar midkood oo sidaas dadka u bara, Waxaa loogu yeedhi doonaa kan ugu yar boqortooyadii jannada, laakiin kii yeela oo bara waxaa loogu yeedhi doonaa kan weyn boqortooyada jannada. Waayo, waxaan idinku leeyahay, xaqnimadiinnu haddaanay ka badnaan tan culimada iyo farsaaniinta, geliba maysaan boqortooyadii jannada. Waxbaa la yaabina walaalaha muwaxidiinta ah, mushrikiintu waxa ay raaceen wax la akrin karo ma aha. Luqadda ku qoran siday rakaaka u tahay, xaraf bixinteeda iyo maxaan ku erey bixinteeda si uu adag yahay. Dad baa marka maanta o dhan buugga quduuska ah, kitaabka quduuska ah ku dhahayo. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad akriso inaanu kugu xasilaynin qalbikaaga ah, meel ka mid ah inay kugu xasilaynin baa maxaan ku rahdaa yaa Ilaahay ku dhaaranaya. Waxaan jeclahay inaan dhexgeliyo laba walaalo oo qolo oo kale oo aan leeyahay. Qolo waa dad niyad fiican, inaan ayaguna fariin kale u diro. Fariintii hore waxaan usoo diray dadka isku dayaya inay na afjigaan ama ay noocaga jugleeyaan, u malaynaya inaan sidaa ayada ku joojinayno dacwada iyo ummadda wanaagga aan u hayno ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, aan u iftiimino Bibleka iyo waxa ku yaallo. Annagu dadna cidna ammaankeeda wax umaana dhimin, laakiin idinka weeye kuwa nafsadda dadka iyo ammaankeeda inaad khalkhal gelisaan isku dayayo. Dadka iyaga ah message iyo fariin baan hore ugu soo diray. Waxaana leeyahay, xaqa aad idinka u leedihiin in aad waxaad doontaan sheegtaan, diinteennana ku caydaan, tan xaqa idiin siisay baa annana xaqa noo siisay inaan waxaan doonno ku hadalno. Duni looga dhaqmo Biblekana ma joogno annagu. Haddaad moodeen in aan dhul Christian joogno, waad khaldan tihiin. Waxaan joognaa dhulal diimihii oo dhan laga tegay. Annagii idinkana waa u simannahay inaan ugu yeerno dadka diimaha aanu aaminsannahay. Laba qolada labaad waxaa weeye dadka niyadda san ee isticmaalo materialka iyo waxyaabahan soo dhigno, niyad samida iyo wanaagga ay u geysay, isku dayaya inay sii faafiyaan, uga faa'iidaystaan pages-kooda si ay ugu isticmaalaan waxyaaba dacwi ah. Qoladaas iyaga waxaan leeyahay, walaalayaalow, waad mahadsantihiin. Materialka aan samaynaa annagu ka Daacishow ahaan, aniga ka khaas ahaan, waa fasax, waana dacwi qayb ka mid ah iyo dhammaantii inta waad isticmaali kartaa adoo ka leh dan wanaagsan, laakiin arrinta ayada yaynay igu sababin ama su-aale aanan ka jawaabi karin ha iga keenin. Yayse dhicin inaan inta isticmaasho hadhow aniga sida igu dhacday oo kale inta la iisoo waco in la weydiiyo su-aalaana ka jawaabi karin. Waxaa igu dhacday gabar walaasheena inay mar isoo wacday ee igu tiri, "Shiikhow, waxaa dhacday ninka noocaasi noocaas oo kula sawiran qof buu naga dilay." Anigu waan argagaxay. Waxaan idhi, "Qof wax dilay lamana associate garayn, mana aqaan, ma ogi." Cabaar haddaan warkii baarayay oon isku celcelinay ayaan fahmay in ay ula jeedo dad iga sii qaatay videoyadeyda, kadibna iyaga channelkooda ku sharxaday sida ay rabaan, colorful intay ka dhigaan, xoogaa qurqurxiyeen ama sensational. Qofka wuxuu rabaa inuu war qurux badan ama sawir "oh wow" la yidhaahdo lagu soo jiito dadka uu ku sameeyo channelkiisa, si channelkiisa uu traffic ugu helo, subscribe fara badan uu u helo, like fara badan uu u helo. Waa qarad fiican weeye, ma xuma inta aad adiguba ujeedo wanaagsan ka leedahay. Anna waxba kuuma qabo, laakiin please yay dhicin su-aalahana ka jawaabi karin adigo ii keento. Qolada saddexaad ugu dambeysa oo aan fariinta u diraya waxay tahay qolyaha iisoo sida xun isticmaalayo ama materialkayga inta qaato ama codkayga ah ama maxaan ku ihahdaa waxyaaba Daacish oo ku jiro, kadibna doonaya inay si xun oo khaldan u isticmaalaan. Dadka iyaga waxaan leeyahay, waxaan ka arkay qolo inta soo qaadatay codkayga kor ka saaray Cali Dheeraha Shabaabka iyo Caligan Qur'aaniga ah, Cali Raage isku qabtay, magac u baxshay. Qolada ayaga ah oo YouTube channelka ah waan idin arkay. Hana u malaynayna inaan wax idinka qaban karin, laakiin inaad cadow daciif aad tihiin baan idin qaatay. Saasaan faraha uga qaaday arrinkiina. Marka saas waxaan leeyahay, si lamid ah ciddii isku dayeysa inay isticmaasho materialka si khaldanna u adeegsato, ha u malayn in aan wax laga qaban karin. Marka ha isku dayin in aad si xun wax u isticmaasho. Haddaad rabto waad radin kartaa materialkayga, waad qaadan kartaa, waadna u isticmaali kartaa inaad igu soo radiso adiga oo warkayga si straight ah u isticmaalayo oo aanan khalkhaldin. Anna waan kuu jawaabaya marka sidaad jawaab mutaysato, laakiin ha isku dayin inaad been sheegto oo aad si khaldan u isticmaasho. Sharci baana ka yaal waxa weeyaan markii loo kaco dhinaca social mediaha. Akhiiran walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed dhammaantood, Faafiya cajaladaha noocaana. Waxa weeyaan khayr Allah idin siiyo walaalaha dhammaan noo soo digay ama naga naxayay, naga walwalayay, aniga khaasatan ila soo wadaagayay masajada markii ay habruhu ku galgalanayeen ama ay beejajkooda dhigayeen. Waan arkayay, laakiin jawaab ma aysan mutaysanin kuwaas inaan siiyo. Maxaa yeelay waxa weeyaan low kullu kalbin cawaa alqamtahu xajaran la asbaxa asakru mithqaalan bidinaarin weeye. Wax aan badan oo naga raacayo duxa ma jiraan inaan wax walbaba u jawaabno, waxaana ku filan dadka qaarkii in laga aamuso ayaa jawaab ugu filan. Allah idin barakeeyo. Waan idin haynaa howlaha dacwada, marna insha Allahu tacaala ka gaabin mayno Ilaahay idankiis inaan dacwooyinka idiin soo gudbino Ilahay dartiis subxaanahu watacaala, si ah idinkuna nala soo taliya. Bejka Daaci Show faafiya. Waxa weeyaan waa Daaci oo keliya hadda barnaamijku. Walaalihii soo codsaday inay barnaamijka wax laga bedelo magaciisa, waan idinka aqbalnay. Daaci oo keliya wey barnaamijka hadda wixii ka dambeeyo. Faafiya, gudbiya, gaarsiiya dad kale. Maxaa yeelay watacaawanuu cala albiri wattaqwa baa Alla subxaanahu watacaala na yiri. Taqwada iyo wanaagga isu kaalmaysta, waa iskaalmaysigii, waa iswadashadii, waa isla socoshadii. Wax dhibaato oo ay leedahay ma leh in aad like hala saara tiraahdo dadka igu ceebinayo ama aan share dhaha idin idhaahdo. Waxaan ku raadinayaa walaalahay iyo ahlu khayrka inay igu xirmaan, isku xiranno, aan wax wada wadaagno. Taasna wax ceeba iguma aha, adigu kaaga uma baahni haddii aad diinta Ilahay cadow ku tahay. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.